Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa tababar aqoon kororsi u furay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa tababarkan ciidamada waxa uu ugu talagalay inay ku kordhiyaan xirfadahooda iyo sidoo kale tababar dheeraad ah oo wax badan kusoo kordhinaya inay qaataan. Madaxa qorsheynta iyo tababarada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in ciidan badan uu hadda tababar u socday loona soo xiray, kuwo kalena hadda tababar loo furay. Waxa uu ciidanka tababarka hadda loo furay kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan kaloo taliya jirta muddadii aada furtay koorsooyinka ciidanka in macnaha maaragtay dubucelin lagu sameeyo oo feercelin lagu sameeyo maskaxdooda iyo jirkooda. Ciidanka meeshaan ka baxay oo tababarkaas qaatay waa 913 xubnood oo ilaa maantii aad furay ilaa maanta inta ka dhexeeda ah. Waxaana xiisadana waa koorsadii toddobaad waxa aad maanta xigtay. Toddobadaas ilaa kowdii markaan isku daray waxay noqotay 923 xubnood oo ka faa'iidaystay duruuso kala duwan oo ciidanka shaqadiisa ah.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in ciidanka ay ka faa'iidaystaan tababarkan. Sidoo kale saraakiisha ayuu ugu baaqay in guud ahaan ay soo diyaariyaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed si tababarkan muhiimka ay ugu faa'iidaystaan.
Waxay sheekadu noo tahay maalinta berri ah sarkaal maqnaan kala male, saraakiishii tababarka geli lahayd yaan xulaynaa. Tirakoobka maqan oo Ingiriiska jira ama Turki jirana meeshaan ka heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Bannaankaas fagaaraha la isugu imaani, taliyo kasta hoggaanow ama ciidanow, sarkaalka kugu qoran wiil iyo gabarba adiga ishortaa intaan waay tiradooda sugnaanta waa kana, labadaanaa maqan, saddexdaana maqan, meelay jiraan ma ogi, adigaa lagaa rabaa. Haddaa intaa dhihi weyse adii hoggaan waa isdhaafteen, niyadaada geli hadda waana noo berrito buug iyo qalin.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ku jira ciidamada qalabka sida inta badan xoogga saara xabsiyada ku yaala dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.